Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena Sool Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo soo boqota channelkeena, subscribe dheh, lana sii wadaag asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo comment. Haddii aad hore noola joogtayna, waanu kaga mahad celinaa. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Runtii waxaa social media haysta qaylo aad iyo aad u fara badan. Qaylandhaan badan ayaa soo yeedhaysaa, siiba dhinaca dumarka ka soo yeedhaysa. Waxaad maqlaysaa muuqaal ayuu iga duubay ama muuqaal ayuu iga hayaa, mana garanayo xilliga uu iga duubay muuqaalkaas, ama sida la iga duubay garan maayo, ama meesha uu ka helay garan maayo. Waxaad maqlaysaa kuwo badan oo lagu rakaateeyey muuqaal laga hayo, iyaga oo loogu hanjabayo mar walba sida inay waxay rabaan ay ka yeelaan. Haddaba way soo dhaaftay qolyihii saaxiibbada ahaa ama aan isguursan, laakiin markii hore iswatay, muuqaaladan iska hayay. Haddana waxay maraysaa kuwii isqabay ee xalaasha isku qabay ee weliba isguursaday. Bal intaynaan u gudagelin barnaamijka oo aanan sii falanqeen, muuqaalkan yar daraaddii ayaan maanta u soo duubaye, bal in yar ila.
Haye, aniga ha ii maleyninaan ku dhahay gabdhaha loo booteeyo. Aniga xalaal baad igu qabtay, xaran maad igu qabin. Haddaa keento xataa adigoo aniga adiga igu heesta aad keento, alxamdulilaah, xarig baa ii kaa haye. Laakiin dunida intaad nooshahay, gabdhow, wax kasta fisha. Muuqaaladaas haddaa igu soo dhigto, rag baa ila dhashay, rag baa ila dhashay.
Runtii waa arrin muruga leh, waxaana wax loo dulqaadan kara ma aha. Haddaba waxaan rabaa inaan laba talo oo ay kaga hortegi karaan dumarku in aan siiyo. Runtii gabadhay, waan ogsoonahay waana ogahay oo gabadh kastaaba waxay leedahay xidhiidh ama lamaano ayay leedahay, waana ogahayoo kamana maarantid. Haddaba maanta waxaan ku siinayaa tala yaroo kooban. Haddii aad taladeedaas aad qaadatana, waxaa hubaalah in aad adduun iyo aakhiraba aad liibaani doontid. Marka koowaad, intaan u gelin taladaas, waxaan rabaa inaan hal qish idin siiyo dumaro. Qishkaana inaad ka digtoonaataan ayaan rabaa. Runtii taleefankaaga waa khasnadaada oo kale weeye. Khasnada marka aad lacagta ku ridid, miyaad iska furtaa? Waa may. Waad xidhasaa, waad qafilaysaa, lock baad ku sii xidhasaa, waad sii qarinaysaa. Waxaasoo dhan maxaad u samaynaysaa? Waa si aad u xifdido lacagtaas aysan kaaga lumin. Haddaba dumarow, taleefanadiina waan ogahay oo wax walba ayaad ku waxaysaa. Adigoo qolka ku jira isaga qaadaa sawiro. Heer waxaad gaadhan idinka oo suuliga ku jira in aad isaga qaadaan sawiro. Haddaba sirta aan idin siinaya waxaa weeye, marka koowaad waa inaad taleefankaaga gacantaada gacanaan ahayn uusan gelin. Marka labaad, waan ogsoonahay taleefanku marka uu idinka xumaado waxaad geysaan meel sameys ayaad geysaan. Sirta ugu weyn anaa idin siinaya. Sameeska marka aad geysaan, waxaa jira applicationno badan oo lagu soo shubayo taleefankaaga, adiguna aadan ka warhayn. Sidaa daraaddeed taleefankaaga oo dansan kaamaradiisu way shaqaynaysaa, halkaas ayaana lagala socdaa. Taas waxay ku dhacday Safiya Tusmo, fanaanadda waa taqaanin baan u malaynayaa, iyo Cajuun, qisadii dhex martay iyo xaaladdu meesha ay gaadhay, ilaa markii dambe lasoo ogaaday in ay taleefankeeda ay sameys geysay, laakiinse uu isagu ka dambeeyey. Sidaa daraaddeedna application lagu soo shubay. Anigu waan hayaa labo saddex application ayaan hayaa, mana raba inaan idiin soo bandhigo. Waa applicationada waan awoodaa hadda waxa taleefankaaga ku jira inaan halkaa ka maamulo, laakiinse ma raba inaan idiin soo bandhigo si aad uga faa'iidaysataan dadka kale. Haddaba dumarow, ka digtoonaada taleefanadiina, waa inaad securitygiisa aad adkaysaan.
Talada labaadaan idin siinayo, dumarow, ragga aad la sheekaysataan, raggu isku mid maaha. Qayb ayaa dhurwaaya, dhurwaagana yur ilaa aad tiraadid maahaane kaama waabanayo. Haddaba dhurwaa kasta haddaad u dirtid sawirkaaga ama muuqaalkaaga, fideogaaga u dirtid, ha sug waayin berrito calaacal iyo cataw marka uu dantii u lahaa uu kaa gaadho iyo ahmiyaddii u lahaa uu kaa gaadho, isagoo aan kaa rabin wax mustaqbala, laakiinse xaajadiisa keliya uu doonayay inuu guto. Marka uu kaa gutana wuxuu kugu rakaataynayaa hadhowto, "Fiidow ayaan kaa hayaa, ii kaalay, waxaan rabana ii samee." Haddaba dumarow, dheeman baa tihiin. Dheemanku meel kasta iskama yaalo. Dheeman meel walba iska yaala maad aragteen? Waa may. Maxaa loo qariyey? Maxaa buuraha iyo togoga iyo dhagaxaanta hoostooda loo geliyey? Waa si loo xifdiyo, macnaha waa qaali. Haddaba idinkoo qaaliya, maxaa raqiis idinka dhig? Maxaa meel walba aad uga cabaadasaan, aad uga cataawasaan? Social mediaha qaylada ugu badan ee ka yidhisa waa idinka. Fiideo baa laga hayaa, sawir baa laga hayaa. Waayo adiga oo qaawan aad sawirkaaga, waxaaba khalada adiga oo qaawan inaad taleefanka aad sawirkaaga gashato. Adigu waad is aragtaa inaad qaawan tahay, jidhkaaga waad og tahay. Ma intaad iska qaado ayaad istaa daawanaysaa? No, khalad ka kaalay. Khaladka labaad, adigoo qaawan see ugu dirtaa nin aan xadhi kuu hayn? Kuwii xadhigga hayabaa baaba hadda taagan khatar. Nin aan xadhig kuu hayn see ku aamintay aad ugu dirtay? Waa markuu kuu qoslay, kelmada macaan uu ku yidhi, xoogaana uu kuu soo diray, uu saadka kugu soo diray, ayaad isla markiiba aamintay, aad wadnahaaga siisay, wax walbana aad open uga dhigtay. Haddaba hadhowta maxaa imaanaya? Calaacal. Kadib maxaa dhacaya? Mustaqbalkaaga waad ku waayeysa. Waa kuma ninka naag fidowgeedii baraha bulshada lasoo dhigay ama sawirro lasoo dhigay ninka berri guursanaya? Waa kuma? Ninna ma guursanaya. Nin kastaa wuxuu isleeyahay waa lagugu caynayaa ama sharafta ayay kaa qaadaysaa. Haddaba dumarow, dheeman ayaa tihiine is ilaaliya. Qaali ayaa tihiine raqiis ha iska dhigina. Waa cajiib, waa cajiib adigoo qaawan in sawiradaada ama fideoda baraha bulshada la wadwado, waa halis. Waxaan kuu sheegayaa, 3dii bilood kasta waa in aad taleefankaaga securitygiisa, 3 bilood yaan odhanane, saddexdii wiig kasta waa in aad securitygaaga taleefanka aad adkaysaa, qof kastana aadan isaga dhiibin. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, aan iska codsanayaa inaad iska delete garaysaan sawirrada qaaqaawan. Maxaad ku falasaa sawir qaawan? Muxuu kuu tarayaa? Waxaa kaloo jira dumar xaasidiina, rabana in ay ka faa'iidaystaan adiga. Taleefankay kaa qaadayaan, sawirro ayay kaa dirayaan, hadhowna cadowgii ayay u dirayaan. Haddaba dumarow, ka digtoonaada, ka digtoonaada. Taleefanadiinna ilaashada, meelaha aad geenaysaan ee taleefanada lagu sameeyana ka taxadara. Mar walba waa inaad is ilaalisaan, kana digtoonaataan, isna asturtaan. Adigoo qaaliya, maxaa raqiis idinka dhigay? Intaas ayaan kusoo koobanaa barnaamijkeeni. Fadlan waxaan isku codsanayaa, haddii uu ku soo gaadhay muuqaalkan, inaad subscribe dhahdo, lana sii wadaagto asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo comment. Wixii talaya tusaalana aad commentiga nagula wadaagto. Tani intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fii amaan illah.